Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha. Toddobaadkan waxaa wareysi bixiyey xidiga laga wada dhace ee Rising Starka banaankiis ku dhacay, Tiger Shroff, xilli filimkiisa Baaghi 4 jimcadan uu soo baxay, taariikhda markay tahay 5ta September. Baaghi waa taxane caan ah, 2016 soo bilaabay, qaybtii koowaad hit uu ahay. 2018 qayb labaad uu sameeyey Baaghi 2 oo blockbuster cirkas ku galay, oo weliba maalin koowaad xitaa markaas uu soo xareeyay 25 crore, lifetimekiisana 160 crore meelahaas uu gaaro, big star uu noqday xilligaas. Kadib laakiin Tiger Shroff dabcan consistent performance waa sameyn, waa waar uu ku xijiyey odaga, waa ka hoobatay koronaha si loo gudagalay. Baaghi 3 xitaa dabcan 10ka cisho ugu horeyso ganacsi sameeyey, kadibna shaleemooyinka albaabada laisugu dhuftay. Saa darteed sidii la filaya ma uusan noqonin. Waxaan sugaynaa hadda toddobaadkan waxaa usoo baxay, saaxiibayaal, Baaghi 4 oo dhanka tigid iibsada la bilaabay. Sanjay Dutt laadarka ee gabadha Punjabiga Sonam Bajwa ku jirta, gabar kaloo Shehnaaz Maalla Moogiye oo lagu soo caanbixina Miss Universe, dabcan atrisha koowaad ayadana ka ee Nadiadwala Grandson filimka maalgelinaya shirkadda caanka iska leeyahay Sajid Nadiadwala. Waxaa sii dheer R rated la sii shahaado ah ka dhiganta dadka waxaa daawan karaan oo keliya dadka waaweyn. Dhiigga la daadinaya ee baangada waa ka warqabnaa. Lagu sii dara ee Harsha oo dhankaasi Karnataka laga keena inuu director ka yahay. Waxbaa karkarismaayo haddee sheekada click dhahdo. Waxaan isleeyahay Baaghi 4 winner noqon doonaa, film guuleystay. Haddaba Tiger Shroff wuxuu ka hadlay sameynta Baaghi 4, culeyska asiga saaran in laga rabo isbedel inuu sameeyo, maadaama hal weji looga bartay la shaqeynta Sanjay Dutt, fashilkii ku dhacay filmadiisu waaweynaa dhawaanaha iyo arrimo kale ayuu ka hadlay. Ma aan soo qaadana marka Baaghi 4, straight aan u gudagalno wareysiga Bollywood Hungama uu siiyey shabakado kale aan isku soo kakabeynaa, kadibna idinkaadi kusoo wareejinaa. Saaxiibayaal, xidigan banaankiisa ku dhacay waxaa la weydiiyey su-aal ah: sanadihii ugu dambeeyey waxaa la dhahay markii la fiirsho bandhigaaga waayaha fanka ma uusan wanaagsanayn, bal ka waran hadda, sidee dareemaysaa la dhahe. Wuxuu dhahay jawi ahaan waa degan, uu dhahay waan faraxsanahay, xiiso badanna waa qabaa, waana duceysan uu ka dhawaajiyay. Sababta wuxuu dhahay daawadayaasha inay ilaa hadda garab taagan yihiin ayaan aad ugu faraxsanahay. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay taxanahayga Baaghi inuu gaaray afar qaybood laga sameynay waa wax, wuxuu dhahay, dabcan aanan ka sabri karin. Waa dareemaya dhahay sanadihii ugu dambeeyay ma aysan ii sahlin dhanka, wuxuu dhahay, shaqada iyo guulahayga, laakiin mar kastaba, wuxuu dhahay, dadaal aan caadi ahayn aan sameynayo. Haddana waxaan rajeynaya, ka dhawaaji, ugu dambeyntan aan noqday artiste wanaagsan oo dhanka jilinka iska hormariyay, filimkaana daawadayaasha ay soo dhaweyn doonaan. Su-aasha kale la weydiiyey waxay tahay: haddama waxaa dareemaysaa inaa adiga Tiger Shroff ahaan isbedeshay, oo micnaha waxaa laga wada boodboodkii halka weji lagu yaqaanay ma bedeshay? Muxuu ninkan ku jawaab? Wuxuu dhahay wax badan oo cashir aan bartay dheh, waxaana cashiradaas aan ku dabaqu ka dhawaajiyay filimka Baaghi 4. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay in daawadayaasha ay ka heli doonaan iyo mudana adiga i wareysanaya aad ka heli doontid. Sababta wuxuu dhahay anaga juhdi badanaan bixinay dha, filimka in la aqbalo iyo in kale waxay ku xirantuun hadba shacabka sida ay dareen ahaan ula falgalaan. Dhab ahaantii wuxuu dhahay aniga markii tayda laga hadlay iyo tiimka Baaghi 4, 100% ayaan juhdi bixinoo ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay taxanahan waa mid daawadayaasha ay jecel yihiin, waxaan hubaayo ka dhawaajiyay in mar kaleet ay soo dhaweyn doonaan. Dhinaca kaleetana waxaan u mahad celinaa udheh Sajid Nadiadwala oo markasta isii udheh platform madal aan isku soo saari karo, waana producerkii filimkiisa ugu horrey u maalgeliyey ee Heropanti. Taxanahan Baaghina markasta lacag la garab taagan u mahad celiyey Sajid Nadiadwala. Sidoo kale Tiger Shroff waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ku aadanay mar kasta oo xaalad adag ku jirta ama difficult period oo ku jirta waxaa ku garab istaagaan waalidiinta, ka waran? Wuxuu dhahay waalidiinteyda waa ruuxdeyda. Sababta wuxuu haddaysan ayaga ahaan lahayn adkaysigana ma muujiyaan. Wuxuu dhahay trollka lagu sameeyo, eedeynta aan la kulmo, cayda aan la kulmo, niyadjabka aan la kulmo, ganacsiga filimkayga markuu fashilmo, waxaasoo idil, wuxuu dhahay, waxaa iga hor istaagan ama dul iyo dhahay waalidiinteedu ay dhahaan "Tiger, come on, waxaana waa nolosha qayb ka tahay guul iyo guuldarashada, waa guuleysanaysa, maanta xaalad adag dhexda kaga jirtaa, be strong, qof adag noqo." Wuxuu dhahay marka haddaysan waalidiinteeda ahaan lahayn, uu dhahay, dabcan wuxuu ka hadlaa Jackie Shroff iyo hooyadiis, wuxuu leeyahay ma aan ahaan lahayn qof strong oo shaqada sii wata, I quit, waa isaga bixi lahaa. Waana ka warqabnaa dad badanaa xamili waayeen pressureka Bollywoodka iyo guuldarooyinka oo ugu dambeyntii isdhiibaan, laakiin yarkan wuxuu leeyahay aabbayo hooyadii markasta i garab taagan oo dhahaan waxaana ku mashquulinaya do your work, as long as shaqaa helaysid, juhdi badan qabo, taageerayaashaad waa heli doontaa ama dib usoo ceshan doontaa. Waxaa kale wax laga weydiiyey: ka waranaa la dhahay filimkaagi kugu dambeeyey ee weynaay Bade Miyan Chote Miyan, maxaa ka qaldama sanadka hore soo baxay? Dhab ahaantii wuxuu dhahay ani waxaan u haystaa wax kasta inay wanaagsanaayeen, laakiin nasiib darra, wuxuu dhahay, sidii annaga aan u aragnay daawadayaasha maysan u arkin filimka, way iska diideen. Runtii wuxuu dhahay processka filimka oo idil oo ku raaxaysto dhanka shootingka, wuxuu dhahay shaqada ilaa markaan dhamaystirna promotionkan u sameynay, xitaa markaan daawado, wuxuu dhahay waxba filimka magala qaldan ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay waxaan u mahad celinayaa producerka iyo Vishal Bhagani iyo Jackky Bhagnani oo lacag kasta filimkan geliyeen. Wuxuu dhahay abaalkooda ma gudi karno. Sidoo kale wuxuu dhahay directorkayga Cali Cabas Safar kaasoo isiiyu dhahay position aad u macaan, Mid ka mid wuxuu dhahay directoradan ugu jeclay kamid, asigana wuu mahadsan yahay. Waxaan kaloo iloobi karan uu ka dhawaajiyey actorkan filimka isla sameynay, childhood hero, weligay tan iyo caruurteeda aan taageeri jiray, qof kale mahan, wuxuu ka dhawaajiyey mudane Akshay Kumar. Wuxuu dhahay setka intay shaqada socodsidaan uda raaxaysanay, isfahankii naga dhexay, chemistryga caadi ma ahan. Screenkan wuxuu dhahay waxaan aad uga helay sidoo shaashada space ECO oo aan la qaybsaday. Ilaa hadda wuxuu dhahay anima aaminsanay uu ka dhawaajiyay Bade Miyan Chote Miyan wax ka qaldan ma aaminsanay, sidiis in xataa shaleemooyinka lagu celishaan qabaa. Laakiin wuxuu dhahay daawadayaasha diidee maha, laakiin ani dhankayga wuxuu dhahay film complete oo kay uu dhahay sida uu leeyahay Tiger Shroff. Waana ku nasiib badan uu ka dhawaajiyey sida Bade Miyan Chote Miyan oo kale inaa sameey, laakiin film weyn inuu fashilmay taas niyo jabay ugu tuudha. Laakiin shaqada saaxiibada kulli waxaan u arkaa inay wax walba okay ama perfect ahaan sida uu wiilkan uu leeyahay. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal ku aadanay Baaghi 4 wuxuu u egyahay film rabsho keliya, dhiig la daadinayo, soo lagama yaabo taageerayaashaad inaysan filimka daawan, gaar ahaan kuwa dhalinyarada ah oo filimka rabaa inay daawadaan? Waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyey in actionka uu yahay aasaaska aniga aan leeyahay ama dabcan awoodda aan ku socon karo, waana midday fanka Hindi ugu aqbaleen uu ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu dhahay taageerayaasha dhalinyarada ah waxay igu doorteen oo action heroga ah, maana ka tagin uu ka dhawaajiyey. Laakiin yes, wuxuu dhahay Baaghi wuu ka duwan yahay dhahay filmadii hore aan u sameeyey dhanka wuxuu dhahay body language, actionka qaabkan u sameynayo, dagaalka gacanta, midida, wax kasto dhiigga la daadinayo. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay sida filimkii War oo kale. Wuxuu dhahay doorkii aan qaatay wuu ka duwanaa doorarka hore u sameyn jiray, waana sax, doorkii Khaalid oo War uu qaatay innaba caadi mahan. Haddana wuxuu dhahay maadaama dagaal iyo baangad iyo shafow iyo dhiig ay noqoto dhahay sheekada, I hope, waxaan rajeynaya inay asxaabta wuxuu dhahay ugu xiran taageerayaasheeda ay filimka daawan doonaan oo ay in badan ka heli doonaan. Wuxuu leeyahay Baaghi 4 waa idinka hubaa le, please shaleemada soo aaday ee garab istaagan. Waxaa kaloo la weydiiyey wiilkan la dhahay ka waran la shaqaynta Sanjay Dutt ama Baba of Bollywood oo filimka Laadarka ah. Wuxuu dhahay tani waa fursadii ugu muhiimsan nolosheyda intaan fanka ku jiro. Inkastoo yarkaan hadda 11 sano uu ku jiro, haddana lifetime opportunity urto Sanjay Dutt inaan shaashada la wadaago. Weliba wuxuu dhahay towering performance, markuu ku ag istaago adi dhan waa jareynaya. Haddana wuxuu isu yidhi space uu dhahay Tiger i garaac, anigana aan garaacayo. Weliba wuxuu dhahay waalidi u yahay, waa adeerkii u dhahay, sababta wuxuu dhahay aabahey saaxiibo lila ay yihiin Sanjay Dutt. Waa ka warqabnaa Jackie Shroff ma inta ku yaalaan Khalnayak iyo Jungi iyo what a classic movies ay wada sameeyeen, Kartoos iyo maba la tuuri kara filmada ay wada sameeyeen. Markasta isku imaadaan aad ay nooga yaabsan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Tiger Shroff wax iga nasiib badan ma jirtaan Sanjay Dutt shaashada la qaybsaday, space uu isiiyo uu dhahay garaac oo weliba dhiirigelin laha uu leeyahay rageesiyaatee dagaalam. Filimka wuxuu dhahay wax kasto aan ku muujiyay ama aan kusoo bandhigay dartiisaan ku muujiyo le dhiiranaantu isii, sababta wuxuu dhahay adeerkay gacan maba u qaadi kari, waxana ma dhihi kara. Laakiin wuxuu dhahay hadduusan asiga ahaan lahayn, wuxuu dhahay waxaa meesha kama dhacay. Marka wuxuu leeyahay cinematic markii shaleemada lasoo galo, filim la duubaayo, xiriirka iyo jaceylka iyo waalidnimada iyo kulli ixtiraamka meelaha la dhiganayo uu dhahay. Sanjay Dutt wuxuu dhahay shaqadaada qabso, ana shaqayada aan qabsado. Laakiin markaan setka kasoo baxna kadib odaga wuxuu dhahay waa nin, wuxuu dhahay siduu shaashada xaasidnimo iyo qamarji ugu muujiyay baaba u yahay uma ahan. Wuxuu dhahay waa humble, waa aad u dabacsan, wuxuu wax kasta kaa dhageysanayo, kaftan badan, dadka dhalinyarada meesha jooga dhan la falgalaayo. Maba u malayso inuu yahay superstar weyn oo dadka dabcan ka weyn iskama dhigee, nin dhalinyara annaga camal oo iska dhigay. Marka Sanjay Dutt waxaa Tiger Shroff cimaamada ku tuur, waana hubaa uu dhahay Baaghi 4 in dartiis loo daawan doono. Maagosta markay noqoto ama raganimada, wuxuu dhahay Bollywoodka dadkii ugu horreeya bilaab, waana sax, Sanjay Dutt aan raganimo ahayn maba jirto Bollywoodka. Altamooda waa soo xararkay, waqtigiisana waa soo qaatay. Marka Tiger Shroff ixtiraam u muujiyay adeerkiisa. Ugu dambeyntii yarkan waxaa la weydiiyey what next, maxaa ku xiga filimada ku xiga aad samayn doonto, maxaa waaye kadib Baaghi 4? Waa ka warqabnaa Tiger Shroff waa iska gaabsaday, wixii tirada badnaa u saxiixana ma jirto. Hadda wuxuu shaaca ka qaaday saaxiib yaal inuu sameynayo film shirkadda lagu producerka lagu magacaabo Murad Khaytani iska leh inuu sameynayo filimkaasna hadda uu noqon doono mashruuciisa xiga ee shaqa ahaan uu bilaabi doono. Waana tiimkii sameyn haddaana qaldaneen iska lahaayeen filimkii oo kale Murad Khaytani waxay wax ka lahaayeen Animalna wuxuu ka lahaa ninkaas haddaana qaldaneen, iyo sidoo kale filimkii Kabir Singh wuxuu ka lahaa Murad Khaytani. Hadda wuxuu leeyahay marka filimkayga xiga ninkaasa ii maalgelinayo. Sidoo kale tan wuxuu sheegay haatan inuu wada shootingka ama duubista filimka lagu magacaabo Lag Jaa Gale ama Lag Jaa Gale lagu magacaabo Lag Jaa Gale. Waxaa iskale Karan Johar filimkan iskale, Dharma Production shaqadiisa socoto. Labadaas filmna wuxuu dhahay hadda aan hayaa, laakiin wax kale aan haya ma jirto. Dhinaca kalena wuxuu dhahay waxa shaleemada kasoo bixi doona iyo sida ay filimada noqon doonaan nasiibkaygan qabaa. Marka Tiger Shroff taageerayaashiisu habar wacda, wuxuu leeyahay bas fadlan filimkayga daawada, waa arki doonaa. Marka waxaa la imaadada ku xiranta hindidan weji mala hadee laba xidig lagu siiyo shaleemada waa lagu kala dhumanaa. Kuwa filimada ka falada waa naqaanaa, filimka liidaan waa lagu kala caraan. I hope waxaan ku rajaynaa saddex xidig iyo bari meelahaas inay hesho afar xidig oo Baaghi 4 uu blockbuster ku noqdo. Tiger nasiib waca. Marka barnaamijkeena wareysiga jilayaasha oo si gaar kaga wareysiga uu bixiyay Tiger Shroffne saaxiibal intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.